Sool weerar buu ku qaaday, dhibaatadii waa bilaabatay, waa dhacday. Haddii Sool weerar ka bilowdana, laanku waa burburay. Waxaa waaye galbeedka iyo Gadabiirsay iyo Ciise iyo Akishana waa ka bilaaban doontaa. Dhibaatada ku dhacda qoladan ka timaada nimankan Dhulbahanta waxay degan yihiin ilaa xaduudda dheer ee Kilin 5 bay la degan yihiin. Waxay ku dambaynaysaa Gadabiirsay oo xabad ka rida halkaas. Marka adnaay lafahan qaadee gaalada tus naa cimri ku haray iyo meelaad ku shaqaysa lama arkee, facaa waa tegeye. Naso, naso, naso. Haddaad diin leedahay weeye cibaadayso, haddaan diin lahaynna madaxaan furan naga qari, nagaa diin leh waan u baahnayn. Waan hubaa Muuse inuu yahay Baxardaari af Soomaali bartay, afka Soomaaliguu bartay. Ma ahan Soomaali, ma ahan Soomaali ee waa reer Baxardaar af Soomaali bartay. Meesha cadaawadda iyo cunsuriyadda iyo dhibaatadu ka timaadaana waa halkaas. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy ku nooshahay, gudaha iyo dabadda. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa la socotaan, waxaan ka digay dagaal ka dhaca Sool. Waxaan ku idhi Muuse dagaal buu ridi doonaa, waayo wuxuu isu haystaa ragga, ninka ragga ugu adag, ninka ugu xoogga badan, ninka ugu qaalisan. Aniga waxaan is leeyahay Muuse gabdho badan baa la dhashay. Waxaa la yidhi ninka gabdhaha badan ay la dhasheen rag wax uma oga ilaa la qabto. Sool weerar buu ku qaaday, dhibaatadii waa bilaabatay, waa dhacday. Haddii Sool weerar ka bilowdana, laanku waa burburay. Waxaa waaye galbeedka iyo Gadabiirsay iyo Ciise iyo Akishana waa ka bilaaban doontaa. Waxaa weeye waa meeshaas waxa ay Somaliland waxaa la yidhaha waxay wax ku ahayd waa Dhulbahante. Warkayga dhegaysta, waa Dhulbahante iyo Warsangeli, waa gobollada bariga iyo Gadabiirsay iyo Ciise inta Soomaaliya ka degta ayay ku ahayd Somaliland. Waxaa soo haraya oo meesha ku soo haraya Isaaq oonu isku raacsanayn falka Muuse sameeyey. Dhibaatadaas marka loo tirinayo Muuse ilaa haddana uu ku sii indhacad yahay, askarta uu dagaalka gelinayo geeda ma ahan ee waa rag, waa dad, dadkaasu daday ka yimaadeen. Waxaan leeyahay waxa aad siisateen bal soo sheega. Dagaalkii inkaarta qabay oo beelaha ayay tahay, maahane dowla ma jirto hadda, wax dowladda lagu dagaalamayana male. Haddaba meesha uu ku dambaynaya maantana waa idiin sheegaya. Shalay waxaan sheegay inuu dagaal qaadayo. Waxuu ku dambaynayaa Geeska Afrika markaan joogno, aabowgeedu waa Abiy Axmed. Abiy Axmed waay. Jabuutina maahan, Kenyana maahan, Xasan Shiikhna maahan. Aabowga Geeska Afrika afartii nimoo daraa isu timid waa Abiy Axmed. Wuxuuna ku yahay waa dadka tiradiisa 100 milyan laga hadlayaa, 100 milyan above ayaa meesha degan. Dhibaatada ku dhacda qoladan ka timaada nimankan Dhulbahanta waxay degan yihiin ilaa xaduudda dheer ee Kilin 5 bay la degan yihiin. Haddaba dhibaatadaas dhibaata kalaa wehelida oo Abiy indhaha ku hayaa, isboodka ku hayaa, cafwan. Waxaa weeye Muuse dagaalka u wado oo halkaa ku qaaday, wuxuu ugu qaaday nimanka terroristaha oo Al-Shabaab oo argagixisada oo lala diriray ee hadda ka qaxaya Central Zone Soomaaliya, Central Zone ka qaxaya, inay tagaan dhulkaas ay galaan oo muxuu ahayey meeshay iska saaran yihiin Dhulbahantaha iyo Isaaqa iyo Kilin 5, halkaa inay ka gudbaan. Waa gacan haatin kale.
Abeyna wuu og yahay, mana yeelayo inay halkaa ka soo galaan oo ka soo gudbaan oo dhinacan beeralayda dhulka ah ay ka bilaabato balaayadu, oo xadiidka tareenka u dhow in wax ka bilowdaanna ma yeelaya Abiy Axmed. Maxaa uu ku qasban yaha markii Abiy Axmed inuu farageliyo oo dagaalka farageliyo, ayadoon golo ammaan iyo Qaramo Midoobay iyo Ingiriis iyo bastaarda kale iyo Maraykan iyo stobir kale uusan faragelin? Inuu farageliyo ku qasban yahay. Hadduu jooji waayo Muuse, waxaa la gelinayaa ciidamo aan AMISOMna ahayn, magaciisana ahayn, Laascaana ammaankeeda magaaladaas ilaaliya ayuu gelinayaa Abiy Axmed. Ama ha ka qaadan Kilil 5 ismaamulka Cagjar, ama ha ka qaada federaalka, waa ku qasbanya. Ilaaliyana inaan Shabaabkan yaacayaa firxadkaahoo ilaa Yaman u socdaa aysan ayaga wax u dhibin, dhulkoodana gelin. La hadda kahor baa ku fashilmeen. Waa hubaa xarunta Shabaabku inay ahayd Hargeysa, haddana way jabeen. Waxaa qasaba marka inay u banneeyaan balays iyo meel ay yimaadaan, inay u banneeyaan oo raadiyaan. Taas waxaa weeye Muuse markuu hadduu diyaarsaday, taasaa la diyaarsaday. Haddausan Abey ilaa hadda ku baraarugsanayna, waxaan leeyahay pay attention. Halkaas waxaa ka jira Al-Shabaab waa soo yaacayaa, wuxuuna soo gelayaa meesha colaaddu ka socoto ayuu imaanayaa, dhinac uu ahay baynuu biirinayaa. Waa ku qasban yihiin marka Kilil 5-na inay biiriyaan dhinaca kale, ama Etoobiya ay biiriyaan, Etoobiya biiriso dhinaca kale. Labada askari ee Soomaali laanka Muuse oo midna uu annaga halkaan isku qarxinayay, midna xagga ka dagaalamayay, hadda markii dagaal wada qabsaday, dhinaca xaruntii laga lahaaba uu qabsaday, waxay ku qasban yihiin inay biiriyaan kuwaas kalena oo Kilil 5 iyo Itoobiyaanku inay biiriyaan ciidankan kale way ku qasban yihiin. Waxay ku dambaynaysaa Gadabiirsay oo xabad ka rida halkaas, oo asna yidhahda: "Warniyo beera falatada, anna beerteedaan falanayaa, arigaygana waa dhaqanayaa, ma garatay? Lo'deydana dibidda beerahaan ku falanayaa, hay taaban, canshuurna ha iga qaadan ee iga baxa aniga." Intaa markay timaado, nimankan Soomaali diidka oo reer Baxardaar af Soomaali bartay weeye. Nimanka Baxardaar af Soomaali bartaya, awalba Qur'aanka iyo diinta iyo iimaanka waxaa ugu roonaa reer Ciiragaabo, nimanka culummadaah uu ka yimaad, Sheekh Bashiirna uu ka dhashay, ninka iskuullada ku magacaaban Muqdisho uu ka dhashay, dagaalkii xorriyadda ku dhintay, raggii ku dhintay meeshaas. Khayr inuu ka yimaado oo culummadu ka soo jeedo oo Sheekh Maxamuud Axmed Dalmar iyo ay ka yimaadeen, in Ciiragaabo mar kale nasri laga helo oo diin laga helo iyo iimaan. Waan hubaa Muuse inuu yahay Baxardaari af Soomaali bartay. Afka Soomaaliguu bartay, ma ahan Soomaali, ma ahan Soomaali ee waa reer Baxardaar af Soomaali bartay. Meesha cadaawadda iyo cunsuriyadda iyo dhibaatadu ka timaadaana waa halkaas. Marka saasay ku dambaynaysaa, ha la ogaado. Dagaalka waa faragelin badan baa imaan doonta. Dagaalku hadduu sii socdo oo Muuse uu joojin waayo, waxaa weeye asaguna Shabaab buu u yeedhanayaa. Ileen waa ahaayeene, waa ciidankiisii, waa u yeedhanayaa. Qolada kalena waxaa soo faragelin doona Kilil 5 oo la diriraya Shabaab iyo Abiy Axmed oo ka duqa maqaayadan Geeska Afrika, oo asaguna il gaara ku haya inaan 100-ka milyan xaggaa looga soo dhicin oon Shabaab ka imaan, inuu ku caawiyo Laascaano, ciidan geeyo, ilaaliya ammaankeeda ayuu ku dhammaanaysaa. Wax la yidhaahdo UN iyo wax la yidhaahdo federaal iyo Xasan Carab ma leh oo go'aan ku gaaro. Wuxuu ilaalinaya anigu ma aqaan. Waxaa laga rabay madaxweynaha jamhuuriyaddu meeshii Muuse ka hor timaadaba inuu gacan siiyo, waayo waa gooni goosad cadow ah Oon Soomaali iyo midnimada oggolayn. Wax qabiil la yidhaahdo iyo wax magaciisi la yidhaahdo oo lagu xushmaynayaana ma jirto. Ninkii taas aaminsanna waa madhalays, madhalays oo caqliga ka yaha. Ninkan lafaha duudka ku sita haddana lafa kala dilaya. War caqliga xataa bini aadamku uu ku fekero, nimanka aan ku fekerayn waa nimankaa qorxsan ka yimid. Lafay jawaan ku wataan, madax bini aadam iyo lugo bini aadam iyo baa jawaan lagu wabtaa. Markaasaa gaalkii yimaadaba, bal hadda arag, arag, adnaay tus, tus, adnaay tus, hadda adnaay tus. Had laba haweena wax rag loogu mahmaaha ma leh oo Soomaaliya ayaa nimankii qabay ka hadleen oo siyaasiyiin ahaa. Gabadhan adnaha ka mida iyo Khadiijo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin khatara. Islaanta Khadiijaha waxay soo saxiixdaa wasiirada, waxay u soo saartaa saxiix. Markay tirahda mudane, wuxuu yidhahdaa, "Mudane madaxweyne, waa ii soo saxiixda hooyadu iyo okayn iigu dhuf." Sii warkaalay dalka maanaha xakuma mase Khadiijaa xakunta? Ilaa maalintuu guursanaya Khadiijo waxay waday dhiil caanaa sida dhaqanka Soomaaliga iyo mara siisow ah, maradii deligtimaa dhaadheerayd. Isaguna wuxuu ahaa isbatoore sarwaal dabagaaba leh oo dembi baaraa, suunkii dheeraana halkaa ugu xidhan yahay. Waa fadhiista. Markaasuu yidhi, "Maanta Khadiijo maahane qof ii imaan kara ma leh." Khadiija waa soo gasha, albaabkii u xirtay. Sitimadoona, "Madaxweyne, ma waalantaa? Waxaad lebisantaha saaka waa maxay?" Dharkii subaxu isbaranayeen uu lebisnaa ayuu lebisan yahay. Halkan baca jawaan ah inta fa siiyo waxaa ku soo baxshay. Bal nin biliis oo de ahaa jiray oo baaro ah oo dembaaro ah oo waa loo keenaya. Dhiishii Khadiijo ay wadatay nooceedii iyo maradii siisowga ahayd ayuu soo baxshay. Soo Khadiijo, bal marka hore aan kadib wada hadalne, saan markaan isbaranno ahayn naga dhig horta, naga dhig saan markaan isbarannay saan ahayn naga dhig, dahabkan iyo iska dhig dircaan iyo alaabtan aad wadato. Madaxweyne ma waalna adaana waalayo yidhi, salli caleek, ma waalna adaana waalay, dalka ma ila xukuntaane, dalka miyaad ila xukuntaa? Yaa waa dhinteen labadiiba, Allah u naxariisto, oo Maxamed Siyaad Barriye Khadiija. Maxamed Ibraahim Cigaal naxariis janaalaha siiye iyo adnana waxbay isdheheen, laakiin sheegi maayo taas, halkan ka sheegi maayo. Iyaguna waxay isdheheen adnana waa og tahay, Ilaahayna waa og yahay, Maxamedna waa dhintay. Marka adnaay lafahan qaadee gaalada tus, naa cimri ku haray iyo meelaad ku shaqaysa lama arkee, facaa waa tegeye, naso, naso, naso. Haddaad diin leedahay weeye cibaadayso, haddaadan diin lahaynna madaxaan furan naga qari, nagaa diin leh aan u baahnayn. Intaasaan leeyahay, intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.